Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waxay arkaysaa ama ay ka tahay markhaati in hay-adihii waddanka inay shaqaynayaan, ayna ku dul shaqaynayaan mabaadi'da dastuurka ahaa oo lagu soo wada heshiiyey. Maalin dhaweyto markii khilaaf uuna soo dhex maray labada guddi oo aan shirki qaban rabnay Oktoobar 8-deedii, madaxweynaha iyo prime ministerka waxay iga codsadeen, wasaaradda ka codsadeen in la hakiyo shirkaas, lana la galo mataqaanaa wada hadal hay-adaha dastuuriga ah oo guddiga dib eegista uu madax ka yahay, oo baarlamaanku madax ka yahay Senator Cabdi Qaybdiid, iyo guddiga madaxa bannaan oo hirgelinta uu madax ka yahay Mudane Afrax, laakiin hadda uu mathalayo Maxamed Saalax. Runtiina wax fiicanay ahayd taas, maxaa yeele markaan guddiyo inta u wada saarnay oo aniga iyo Mudane Cabdiqaybdiid iyo kama qaybgalaynin, guddiyaan u saarnay inay heshiis dhaba wada galaan. Guddiyadii waxay socdaan waa soo dhammaystireen. Waxaa mahad iskale oo sukeen soo dhoweeyey madaxweynaha, prime ministerka, guddoonka labada aqal, Soomaali kaloo odayaal ah oo waddanka joogto. Dabcan leadershipka iyo hogaaminimada Mudane Cabdiqaybdiid iyo Mudane Maxamed Saalaxna meesha waa ku jirtay, oo mataqaanaa inkastoo korka loo malaynaya inay khilaafna dhex yaalla, haddana hoosta waxaan ka wada wadnay shaqo iyo soo dhawaanaan ka wadnay. Maanta waxay kale markhaati u tahay in hay-adihii dastuuriga ah ay shaqaynayaan. Yani fulintii oo annaga ah ayaa waxaan dhahnay shiran qabanaynaa, oon soo qaban qaabanay oo aan dhaqaalo gelinay, laakiin hay-adihii dastuuriga waxay dhaheen lama qabanayo. Laakiin iyagoon gacan ka hadal ahayn, iyagoon mucaaridnimo ahayn, iyagoon siyaasadaynin, waxay cuskadeen qodobo dastuuri ah. Yani marka waxaan qabaa inay dimuqraadiyad dhaba inay naga dhex dhalato. Qodobadaasaan ku dul shaqaynayna ilaa haddeertaan. Waxaan rajaynayaana wada shaqaynta haddana soo dhex martay waxay naga dhex dhalisay jawi shakiga uu naga baxo oo annaga dhan aan isla garanay arrimo masiira ummadda Soomaaliyeed u ah, siduu walaalkii u sheegay hadda ee naga dhexayso. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inay nagu garab gashaa taas. Waxaan ka codsanaynaa madaxda Soomaaliyeed ee qaranka ah inay maalgeliyaan, oo maadaama lahaanshadii Soomaali inay noqoto aan rabno, in laga dhabeeyo oo dhaqaalihiina la geliyo si aanan shisheeye aanan gacan u hoorsanin. Maxaa yeelay haddaan annaga isku filnaano, wax Soomaali leedahay oo dhaqankeena iyo diinteena ku salaysan soo saari karayna.